Nin cayri weligii cebkama fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskadaa.
Lafaruug waa deegaan dulmano wah dowladdiisa oo aan helin matalaad dhab ah. Ma laha wasiir, xildhibaan, agaasime ilaa xubin firfircoon oo ku matasha lamaha dowladda ee kala sarreeya. Waana deegaanka radnaa dhammaanba adeegyadii asaasiga u ahaa nolosha, sida waxbarashada, caafimaad dhammaystiran, biyaha macaan ee la dhamo. Inkasta oo aanay biyuhu ka fogeyn, haddana ma jirto cid ka shaqaysay sidii magaalada biyaha loo gaadhsiin lahaa. Haddii aynu jaleeno dhanka waxbarashada, waxaa lodkii ugu horreeyey ay ka baxeen muddo ka badan 48 sana ah kabacdi fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Lafaruug oo ku beegan 9 sano ka hor sanadkii 2015, 2016. Tan iyo maalinkaasi waxa dadka magaaladani ay ku baaqayeen dugsi sare ha lanoo dhiso, laakiin dhanka mas'uuliyiinta deegaankaasi ku abtirsada waxa u baxaysay heestii ahayd habar ba iska hawhawle heelladayno tuma. Waxaana sanadkan fasalka sideedaad ka baxay arday sodomeeyaha, kuwaasi oo aan haysan meel ay ka raadsadaan waxbarashada dugsiga sare. Xaalka deegaankan waxaa lagu cabiri karaa maansadii Xasan Dhuxul Laabsaalax ee ahayd wiil raaxa joogtaa ku dabaalataawobi maba uu wakhtiga dhacay. Xaalkuna hadda waxa uu maraya halka islaamihii hore ku mahmaahi jireen reer bowyaa kule. Haddii aynu eegno taariikhda dugsigan, waa dugsigii ugu horreeyey ee laga dhisay inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, halka deegaanadii ka dambeeyey qaarkood hadda ay leeyihiin waxbarasho ilaa heer jaamacadeeda,
Jaamacadda Alfa faraceeda gobolka Saaxil ayaa qayb cusub ka furatay xarunta degmada Laasgeel ee magaalada Dacarbudhuq, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo sidoo kale waalidiinta degmadaasi, waxaanay sheegeen in baahi weyn loo qabay jaamacaddaasi.
Waxaynu u joognaa waa furitaankii jaamacadda Alfa.
qaarkoodna hadda la abqaalayo.
Berigaa jaamacad baan ugu ballan qaaday, imay suuragelin halkaygii dee nasiibkayga ila hadayo maan ku guulaysan. Waxaan jecelahay in jaamacaddii caawa anigu qaadhaankeedii ugu horreeyay halkan aan kaga dhawaaqo. Waxaan bilaabayaa $15,000 oo aan ugu talagalay jaamacaddaas in lagu bilaabo, ama hadday maguuraan tahay ama ciddii kale ee beesha iyo deegaanku ay u soo doortaan markay akoon u sameeyaan ayaa ku shubaya hawsha inteeda kale.
Caafimaadku waa uu dhaamaa sidii uu sannada ka hor ahaan jiray, laakiin ma aha mid ka yimaaday dhanka dowladda, ay waa wadatashi ka yimaaday dadka deegaanka, haldoorka, aqoon-yahanka iyo qurbajooga deegaanka oo gartay in wakhtigoodii la taagan yahay. May tamar yarayn oo hadda xarunta caafimaadku waxay noqotay meel lagu soo hiran karo, laakiin ma gaadhsiisnaa heerkii loo baahnaa, umana dhammaystirnaa adeegyadii caafimaadka beyska uu ahaa. Waxaana la filayaa madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu safar ku mari doono deegaano Lafaruug qayb ka tahay oo teedsan dacallada laamiga xidhiidhiya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay horboodi doonaan mas'uuliyiin deegaankana dhibana uu yahay. Waxaana ay u muuqataa in Lafaruug iyo dhammaanba deegaanada gobolka Saaxil ay kala jarmaadeen dowladda talada haysa. Waxaana mas'uuliyiinta deegaanadaasi ku matalaysay xisbil xaakimka Kulmiye iyo sidoo kale laamaha dowladda u baxaysa heestii Axmed Cali Cigaal ay ahayd.
Cakuya hawladuun badana ma cidla ciirsiilaan fadhiya, cirka dheer dhulka dheer caways ma fududa. Cakuya hawladuun badana ma cidla ciirsiilaan fadhiya, cirka dheer dhulka dheer caways ma fududa. Wayga ciirisanto taaladu cayn wareegisantee aniga, wayga ciirisanto taaladu cayn wareegisantee aniga, culays baa i saarane allo allo allow ciilka iga bixi. Nin cayri weligii cebkama fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskadaa. Nin cayri weligii cebkama fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskadaa.
Warkuba waxa uu ku dhan yahay Lafaruug ma helin matalaadaba.